Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee xafladdan ka soo qayb galay, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, xildhibaan, ganacsato, saxaafadda iyo ururada dhalinyarada. Munaasabadan aan joognaa waxaa weeyaan munaasabad dhagax dhig, dhagax dhiggaasoo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo ee soo gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Cisbitaalkani wuxuu ahaa ama lafdhabar u ahaa nolosha dadka ku dhaqan deegaanada tan oo dhan. Dhakhtarka ugu weyn buu ahaa. Burbur baa soo gaadhay loo qasday oo ulakac loo gaadhsiiyey qaybo fara badan oo isaga ka mid ah. Maanta waxaynu halkan u joognaa in burburkii dib loo dhiso, dhaawacyadii soo gaadhay dhismaha dhakhtarkana dib loo dhayo. Waa ku bogaadinaya shirkadda Golis mubaadaradan ama isxilqaankan ay la yimaadeen ee ay damceen inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii gobolka soo gaadhay guud ahaanba. Waa ku bogaadinaynaa. Maanta shirkaddu waxay inoo dhagax dhigaysaa oo dib u dhisaysaa burburka aan sheegay ee baahsan ee soo gaadhay dhakhtarka. Insha Allahu tacaala shirkaddu waa shirkad weyn weeyaan. Hadda kanba dib inoogu dhisaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hosbitaalla waaweynna waa ka sugan inay dib u dhista keligeed oo aan cid ugu iman insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo, waayo baahida hosbitaallada magaaladu aad bay u ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isxilqaanka sii wadi doonaan. Inta haddeerta ay noo bilaabeenna waa ku bogaadinaynaa. Waxaan u baaqayaa bulshada deegaanka, ganacsatada iyo shirkadaha kaleba inay ku daydaan shirkadda Golis oo ay la yimaadaan isxilqaankan oo kale ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska burburkii soo gaadhay caasimaddii gobolka kan ama caasimaddii SSC Khaatumo oo dhan. Haddii bulshadu isxilqaan la timaado, muddo yar baa lagaga soo kaban karaya burburkiina gaadhay. Marka insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo, qof kasta oo reer SSC ah ama maqan ama jooga waxaa la gudboon inuu halkiisa iska xilqaamo oo uu ka qayb qaato dib u dhiska aynu ku soo celinayno bilicdii magaalada, adeegyadeedii iyo insha Allahu tacaala wixii kale ee daruuri ah ee aynu ku kordhin kara intii hore aynu ku kordhin karna haddii Ilahay ka dhigo. Annagu ka maamul ahaan waa soo dhaweynaynaa mubaadarada isxilqaanka shirkadda Golis, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanuna ku adkaynaynaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhiga dhammaan shirkaduhu inay iyaguna waddadaas qaadaan oo dib u dhiska gobolka la isu wada taago. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Golis ee go'aankan qaatay iyo kuwa fulinayaba. Wafdi baa inala jooga ka yimi xaruntooda Boosaaso. Maalmahanba iyagaa daraasad samaynayay waxyaabaha burburka soo gaaray deegaanada. Guriga gobolka annagaa ka codsanay inay ku daraan shaqadooda. Marka weli may soo eegin, way ballan qaadeen. Markay soo eegaan daraaseeyaan insha Allahu tacaala iyaga isagana waa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Hadalka waxaan kaga baxayaa waa mahadsantihiin shirkadda Golis iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheedu. Jasaakumullahu khayran. Intaa ha looga sii dhowaado. Howlkamadaalooyinow weli waa hogadii.